Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Soo dhawaada asxaabe, doornimo wanaagsan aa idin leeyahay. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, laba shay. Labadaas shay waa laba shay oo haddaa ku dhaqmi weyso dhibaato aa marayso, haddaa ku dhaqantana Ilaahay wadada saxda kugu toosinayo insha Allah. Haddaa ku dhaqanta labadan shay, wadada saxdaa ku toosaysaa, laakiin haddaa ku dhaqmi weyso, waxaa ogaataa caqabado fara badan iyo murug fara badan inaa marayso. Tan koowaad, waalid markaa tahay ama markaa reer leedahay ama markaa qof weyn oo soo qaangaaro adduunka ku nool aad tahay, caqabado fara badana kula kulmaaya, caqabado fara badan ayaa kula kulmaaya. Inaad guursatay kuma xira, inaadan guursan kuma xira, inaa waalidtiina dhalinyarata kuma xira. Haddaadan maaragtay aad mar soo qaangaarto soo kacday, caqabadahan haddii aadan wadadan u marin, weligaa Allah kama bixaysid. Maxay yihiin caqabadahan? Noloshu caqabado badanay leedahay, way dhib badan tahay, wayna fara badan tahay caqabadaheeda. Qofka bini'aadanka wuxuu uga bixi karaa Alla ka cabsi dhibka, inuu Ilaahay ka cabsado uu dhibka uga bixi karaa, inuu og yahay haddii maanta dhib ku dhaco iyo haddii uu caqabad helo meelo uga baxaayo, yaqiin uu haysto, Ilaahay uuntay intuu maaragta tala saarto inuu ka baxa uus og yahay, uu ka bixi karaa. Qofku marka hore markuu dhib ku dhaco ayaa waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala isku xiro. Geeriya ugu weyn waxa dhaca markay kugu dhacdo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun dheh, ku dheh Ilaahay, saas ku dheh markuu dhib kugu dhaco. Waxa ku xigaahi waa dhibka caadiga oo waxyaabaha caadiga ah, caqabadaha adduunka qofka qabsada markay kugu dhacaan, alxamdulilah calaa kulli xaal dheh. Problemka ku qabsado oo aragto inuu problemka dhexda ka taaganta, markaa aragto ee maaragta haba ayeysanin, stress bilaay ha isku ridin, weysayse, laba ragacoo sunnaa duko, Ilaahayna bari. Marka aragto inaad isku buuqsan tahay ama isku dhex yaacsan tahay, dhib iyo waxna aad dareemeyso, biyahaas cad soo qaado, faatixada ku akhriso, mucaawidateynka ku akhriso, madaxa iskaga dhaq, cab, waa degeysaa. Ila tijaabiya, waa degeysaa. Adigoo problem dhib ku haysto, weligaa ma sameysay oo ma ku dhaqantay? Inta Qur-aan ku akhrisatay, biyahaas madaxa ma ku dhaqatay, ma cabtay? Weligaa ma tijaabisay? Qofkii tijaabiyey unbaa dareemi kara, qof kale ma dareemi karo. Markaa Qur-aan ku akhrisato oo aad cabto oo aad degto, Ilaahay bari, si dhaba Ilaah u bari inuu Ilaahay kaa bixiyo dhibka iyo caqabadda aad dareemeyso. Ilaahay inuu kaa baxsho bisa uga bixi kartaa. Dhalinyaradu markay dhib ku dhacaan in Ilaah u cararaan horta inta badan ma xasuustaan, balse waxay isdhahaan farxad raadi, waxaa farxad ka raadiso waa inaa heshaa. Inta badan balwaday yeeshaan, muqaadaraad iyo balaayay galaan si ay farxad uga raadiyaan, laakiin farxad lagama helo. Inta badan gabdhaha markay stress iyo booq iyo dhib ay dareemaan, waxay isdhahaan bal qof nolosha aad la qaybsato si aad uga baxda dhibkan aad ku jirto raadi. Isma dhahayaan qofkan qofka kugu qalmay ma yahay. Keliya waxa u muuqda dhibka ay ku jiraan, meelay uga baxaanay raadinayaan. Marka meesha ay gelayaan ma fiirinayaan inay tahay meesha u qalantay iyo meelaha u qalmin, madax madaxa iskugu tuurayaan. Markaasi waxay noqonaysaa ka dara dibi dhal. Meesha ay dhibka ku jirto dhib aan ahayn ayay sii gelaysaa. Wiilkii muqaadaraadu bartay farxadu ka raadinayaa. Gabadhii waxay istiri haddii iyaduna muqaadaraad baran, guurso oo qofka nolosha la qaybsato oo dhibkan uga baxdo, balse aa xornimo u dareento raadi. Dhibkii dhib ka daranay gashay. Ma fahanteen? Ma wanaagsana. Wadada saxdaa Ilaahi subxaana watacaala ha nagu duwo dhammaanteenna, towfiiqdan hana waafajiyo. Dhib iyo rafaad iyo cariiri iyo stress markaad dareento, weyseyso, laba ragcac sunnaa duko, biyaha cad soo qaado, Qur-aanka yarkaa ku akhriso, faatixada iyo macooteynka cab, madaxana ku dhaqa, waa degeysaa. Ila tijaabiya, carada dhan waa kaa degeysaa. Ilaahayna tawfiiqda iyo wadada suuban ayuu ku tusayaa. Waayo adigoo xanaaqsan oo kacsan haddaa inta biyo cabto, Qur-aankaas isku akhrido, aad degto, waxaad dareemaysaa inaad leedahay dawo, dawo inaad haysataa dareemaysaa. Saas awgeed caqabad walba waa ka bixi doontaa insha Allah. Gabdhaha midaan u raacinaa waxay tahay, waxaa jira gabdho badan oo aad stressta ugu dhaco, adduunka dhanka quusta, isdhahaya nolosha aan soo maray oo kale qof soo maray ama qofkii ku dhacday ma jiro, nolol kaa darnaa la soo maray.
Taa adiga ku dhacday oo adiga aa martay mid ka daran oo ka xanuun badan oo ka culeys badana dad soo mareen, wayna ka kabsadeen. Intay Ilaahay isku xireen oo Ilaah tala saarteen ayay kasoo kabsadeen, way ka reysteen. Saas awgeed waxaa ogaataa caqabad walba kugu dhacda oo adag mid ka adagaa jirta. Mu'minkana waxaa laga rabaa markii culeys iyo dhib uu dareemo inuu soo xasuusto fa inna maca alcusri yusraa, inna maca alcusri yusraa. Culeys walba oo yimaada waxaa ku xiga fudayda ka dambeeya. Haddaa marka taas yaqiinta haysato waa ka baxaysaa, laakiin haddaada yaqiin lahayn oo aaminsan Ilaahay aada aaminsanin inuu kaa bixin karo, kama bixaysid. Saas awgeeda ha laysku dayo caqabad markay ku qabsadaan in Ilaahay loo cararo ee wadada shaydaanka iyo ibliiska aan la raacin ha laysku dayo. Dhalinyaro iyo qof weyn inay qof alla qofkaa doonta ahaaw. Waxaa noo soo haray caruurta. Hooyooyin markaan nahay, caruurta inta badan way nagu madax adkaadaan, wayna dhibaan. Saddex marxaladooda maanta ilmaha la maraynaa. Saddexda marxaladood haddaan marno, waxaan rajeynaya inuu Ilaahay subxaana watacaala ilmaha noo toosiyo, inuu ilmo wanaagsan oo jidka mustaqiimka heesta Ilaahay nooga dhigo. Lambar 1, Ilaahay aanu barino. Ilmaha yaana iska habaarin. Hal qiso habaar ku saabsanna waa noo sheegi doonaa insha Allah. Ilmaha yaan la habaarin, ha loo duceeyo, Ilaahay ha loo baryo. Neerafooso aan anaga dhammaanteena. Ilmaha qaar Soomaalida ark markay ku dhibaan, markaad dilaysa adiga dhanba lagaama celin karo. Way kala darayn ilmaha, ma fahanteen? Dilka iyo habaarka waxma toosiyaan, balse Ilaahay markii loo baryo, Ilaahay uu hadaayada kuu saaro, wax ka fiican lama arko. Hadda ka horaa wiilaa waxa wuxuu dhibay aabihiis iyo ciddii dhan uu dhibay, hooyadii iyo aabihii, family dhan wuu dhibay, cunug dhib badan uu ahaay. Guriga markuu imaado, guri dhan wuu isla kacayaa, dadka dhan naftuu qoorta maarata u gelinayaa. Aabihii intuu ku xanaaquu habaaray, Ilaahay waxaan ka bari inuu gaari kugu istaagaa uu dhahay. Wiilka wuu dhibay, kan wuu dhibay, gaari Allah ku taajiyuu yiri. Ilaahay amarkiis wiilka siduu dhib badan oo xaafadii la degay, ciddii xaafadii ka guureen, xaafad kale degeen. Xaafadii kale markay degeen, oday dariskooda ah ayaa Ilaahay wiilkii wuxuu uga dhigay, yacni usoo dirayoo odaygii baa wiilkii waanwaanshay. Wiilkii wuu iska fiicnaaday, maasha Allah, wuu fiicnaaday. Asagoo wiilkii fiicnaaday oo toosay oo nin weyn oo dhalinyaraha qurux badan oo maasha Allah noqday, oo dhibkii iyo wixii iska daayay, waalidkiis markaas ay raalli ka yihiinoo ay markaas u bogsan yihiinoo isleeyihiin Ilaaha idiin soo hanuunshay, oo maanta isagoo gaari wata, gaarigii wuxuu uga halaabay wadada bartankeeda. Wadada markuu uga halaabay wuu soo degay gaarigii, maarata furihii ka soo baxay, wuu soo degay, wuxuuse lugaha ka fiirfiiri, waxbuu lugta ka dareemay, gaariga hoostiisuu galay, wuxuu maagay kasoo bixi gaariga lugtiisa wax ku jira iyo wax ka fiiri. Gaarigu wuu soo kacay, wuu ku istaagay, saas wuu istaagay wiilkii gaarigiisii waayahe, qof kale iyadoo wadin intuu soo kacay ku istaagay. Aabiyaa la wacay, dadkii la isku wacay, wiilkii marka saasuu ku dhintay. Odaygii muxuu dhahay? Wiilkayga afkaygan ku dilay, tolaahi wiilkayga afkaygan ku dilay uu dhahay. Asaa habaaray. Habaarka markaa xanaaqsan tahay halis waay, waa la aqbali karaa, ha iska habaarin. Ilaahay subxaana watacaala afkeena wax san ha ku sugo. Markaa xanaaqin ama ilmaha ayna dhibaan, inaan wax ku tuurno iyo inaan habaarno waa noo seen, waa isku mid ay noo tahay. Marka aan bari Ilaahay aan u barino, aana u duceyno xilli kasta. Lambarka labaad, ilmaha la sheekeyso, la saaxiib, u sheekeey, u sheekeey. Habeenka Khamiista ah oo kale, cawada ah, mise xalay ahayd, cawada waa cawada Khamiista ah, macnaa maanta Khamiis waaye. U sheekeey ilmahaaga, u sheekeey oo la saaxiib oo inta fadhiisatiinoo markaa cashada cuntiino, maaragta wax walba iyadoo la qabanaynin oo waxba la haynin oo tuushin jirin, inta laisku imaado hala sheekeysto. Isbuuca dhanaa la kala maqnaay, waxbarashaa laga imaanaya, waxbaa la cunaya, homework la qoray, waa la kala seexanaya, saaka waa la kala dheelmanaya. Laakiin habeenkaas ilaa habeenka 4 saac isla gaara, iska sheekeysta, qaraaxeysta, waxaad ogeyna kuu soo baxaaya. La sheekeyso yar iyo weyn, wiil iyo gabar, mid walba la sheekeyso. Markaa la saaxiibto ilmaha wax badana ogaanay, waxaad ogeyna ogaanay. Marka walaalahayga dee lambarka labaad waaye kaas, waxaad ogeyna ogaahe, waa laguu sheegayaa. Markaa ilmaha saaxiib la tahay aad la sheekeysato, Waxaa maqlaysaa waxaad weligaa maqlin ama waxaad ogaanin inay dhaceen aa laguu sheegaa. Ilmaha wax kasta way ogyihiin, wax badanay xaafadda ka ogyihiin, asxaabtooda ay ka ogyihiin, adigana aadan ka ogeyn ay kuu sheegayaan. Marka ilmaha saaxiib lada waxay kaa saacideyneysaa inaad wax badan ogaato, inaad wax badan maqasho, inuu ilmaha wuxuu soo arko kuu sheego, uusan kaala xishoonin, uusan kaala cabsanin. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, ilmaha hadalkaa ku celinaa. Waryaa, dad waaweyna meesha ku sheekeysanayo, guriga gal, waryaa soco. Markuu wax kuu sheeg maa, war waxaas yaa kuu sheegay? Qof yaraa tahay ma qof weynaa tahay? Waxaas adiga facaaga maahan inaad tiraahda maahan. Waa inaad la sheekeysato, warka uu sheega horta ka dhegeyso. Marka haddaa xataa ka reebayso warka uu sheega aada u begin, markuu kuu sheego kabacdi waxaad tiraahdaa ilmaha wax inay sheegaan isa fiicnaynaa jiro, wax adiga maaragtay laga xishoodaa jiro iyo waxaan laga xishoon, intaba u kala sheeg aayar adigoo degan. Ilmaha markaas waxaan fiicnayna waa uu baraa in la sheego, waxa fiican inuu sheegana uu barana, wax alla wuxuu soo arkana uu kuu sheega, kaama qarinaayo. Lambarka saddexaad, ilmaha dibadda laga keeno oo kale, soomaana arkin waalidkooda siday u cabsanayeen, siday gaalada uga cabsanayeen markay wadanka gaalada joogeen. Markay Afrika keenaan xataa hal sano ilaa ay ku qaadato ilmahooda waryaa ma dhihi karaan. Waa arkay aniga in badanaan arkay run ahaantii. Ilmaha waxaa lagaga baahan yahay inaad ogaato inuu yihiin Ilaahay hadiyadu adiga ku siiyey, inaa adiga mas'uul ka tahay ogaaw. Inaa haddaa caawa dhimato ilmahaagii xaa uga soo tagtay lagu dhahayo ogaaw. Ilmahaagii aan ku siiyey maxaa uga soo tagtay? Ilaahoodii ma ku xirtay? Maxaad maaragtay u tarabiyeysay in lagu dhahayo ogaaw markaa ilmahaaga ka dhimato. Waxaa ogaataa ilmahaaga inaa xoolo iyo daar uga dhimato inaysan ka saacideyneynin inay meel wanaagsan maraan. Laakiin haddaa ilaahoodii barto, haddaa waddada mustaqiimkaa barto, haddaa deris si loo dhaqmo barto, haddaa akhlaaq iyo sharaf u yeesho, haddaa ilmo edeb leh oo sida loo xishoodo yaqaanaa ka tagato, inay kuu soo duceynayaan. Adoo dhinta inaan kitaabkaaga laabmaynin ogaaw. Hooyo ama aabe qof walbay quseysaa. Hooyada ayada guriga joogtaa, ilmahay xili walbay joogtaa, waxay ilmaha ka samaysan kartaa maaragtay xusuuso fara badan ku sameyn kartaa si ilmaheeda beri ka maalin uu u dareemo in hooyo boos weyn ay u haysay ay uga tagtay. Haddaa dhimatidna uu kugu soo duceeyo, sadaqana uu kuugu bixiyo. Ilaahay u bari, la saaxiibo, la sheekayso, maaragtay ha isku duleynin ee ilmaha mas'uulaa ka tahay. Ilaaha mas'uulkaaga dhigay, edeb darrada ka celi, akhlaaq xumada markaa ku aragtid kala dirir, ha kula saaxiibin oo ha ku raaligelina waxa Ilaahay raali ka ahayn. Hadda ka horaan waxaan arkay ilmaha waxaa la rabaa dee waalid markaa tahay waxyaabaha qaar inay kaaga cabsadaan waa la rabaa. Inaad dhahdo ilmaha waa la abiyuusaa maahan. Edeb darro markuu ilmaha sameeyo haddaad ulunta qaato dhash ku sii karin ood ka celi karin, ilmuhu dee aqli weyn uu ku xishoodo wax walba isaga daayana ma laha. Hadduusan kaa cabsanin wuxuu doonuu sameynayaa, edeb kaama yeelanayo. Ilmo dibadda laga keenay ayaan hadda kor arkay, iskuulkan ku arkay, 8 jir u ahay cunugaas. Asoo waxaan arkay xafiiska fadhiya oo baagiisii xambaarsan, galaaska inuu galoo diiday. Marka iskuulka inuu soo aado intuu diido, soo gurigooda jooga oo habartii ka diiday inuu iskuulka soo aado, ayaa macallimiinta iskuulka loo diray. Ma fahanteen? Inuu galaaska galoo diida. Marka war galaaska maa gashid, ma gelaayuu dhahay. Ana hooyada way soo sirtay Afrikii meeshan wasaqda badan ay keentay way soo sirtay uu dhahay. Haddaa aqoon lahay xafiiska askarta iyo meesha askarta loo aado waa soo dacweyn lahaa ayuu leeyahay. Waa 8 jir. Haye, maamada ilaa marka dulinimadii horaa ku dhegano, say gaalada ugu cabsan jirta ama ilmaha kaa qaata haddaad disho ayaa ku dheganoo jo uma dhigi karto. Wax alla wuxuu doono ayuu sameynayaa. Wuxuu leeyahay meesha moolkii geey, waxay ii soo gad, waxaa ma raba iga soo bedel. Waa sii noqonay, waa sii wade, waa sii noqonay, waa soo wade. Hadda hal sano, 2 sano iyo ka badan, 2 sano iyo bar ka badan ay joogaan. Edeb iyo akhlaaq unta yeeshay oo ilmaha Afrika joogo la mid noqday oo maaragta halkaas gurigiisa iska fadhiyaa. Iskuulkiis markuu ka imaado xataa ma wareegayo, laptop iska soo qaadana, miiska soo fadhiisana, wixii loo diray waa awdoona. Edeb uu yeeshay, edeb ayuu yeeshay. Edeb in ilmaha lasaga yeelaa way fiican tahay. Dhul gaala markaad joogto wax ma dhigi kartid. Haddaa ku qayliso gaaladii kuu soo waca kaa qaadanaysa, haddaa dishana iska badaa. Ilaahay mas'uul kaaga dhigay. Mas'uuliyadda lagu saarana haddii uusan maaragta kala dambeyn lahayn, cunuga mar uusan kaa baqaynin, mar uusan wax kuu sheegi karin, maraad u nasteexeyn karin, way ma tarabiyeyn kartid. Marka walaalahey waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan Kan ugu weyn, lambarka ugu weyn waa ilmaha in Ilaahay loo baryo, oo Ilaahay inuu kuu toosiyo, kuu hidaayo, kuu saaro Ilaahay loo baryo, oo ilmahaaga uusan maaragtay dulli aada u noqoninoo wax hore kaa sameysanin. Ilmo yaroo ku dhahaaya iskuulka aadi maa dad lacag isiin, waa dhib keliya. Laakiin de Afrika maahane, Yurub ay ka jirtaa taas. Yurubna ilmihii yaaba kuu talinaya, wax ma dhihi kartid intay goorgoor tahay. Dadka Yurub joogow ama dadka qurbaha joogow, ilmihiina haddaa dhaqan xumo ka dareentaan, ka tashada wadankaas, iskaaga carara intaadan meel cidlaa soo istaagin. Berri hal xab hadduu gaalada kaaga tago, waa ogti kul waa linka wada qaadanayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ugu baryana dadka qurbaha jooga inuu ilmahooda u xafido, inuu caafimaadkooda iyo qalbigooda u xafido siday u ilaalinayeen ay isulahayaan idinka qaadanin. Depression ku wada dhac iyaga dhan, stress ay qaadeen, iyadoo family problem u dheeryahay dhammaantooda. Marka waxaan leeyahay walaalahayga meel buu joogtaan, Ilaahay ha noo xafido ilmaha, aan iska tarbiyeyno, Ilaahoodina aan ku xirno, aana maaragta u duceyno oo Ilaahay aanu barino. Habaarka haliiska daayo, habaar waxba ma keeno wanaaga oo aan dhib ka ahayn. Inuu cunuga kaa noqdo dhamsaas kaa noqdo, inuu asaga dhan yani dhamsaas waxaa la dhahaa qofaa wax fahmaynin, waxna maqlaynin, warka maanta dhaa u sheegaysa inaa sheegtin kar isaga mid tahay, inuusan cunuga kaa noqonin. Ilmo dhiifale, wax maqlaaya, ku adeecaya, Ilaahoodii Ilaaha nooga dhiga dhammaanteena. Marka waxaad leedahay walaalahayga meel walba joogtaan, doornimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Habaarkana haliiska daayo, ilmaha ducada ha loo badiyo, Ilaah bariga ha loo badiyo, istikfaarta ha la badsado. Murug walba iyo dhib walba waxaa looga baxaa istikfaarta oo la badsado. Ilaahay waa kuu toosinayaa. Imise qisaa ogahay ilmahantii hallaabeen oo gaangis noqdeen, waalidkoodu salaatule Ilaahay u istaageen, Ilaahay sida u baryaayeen, Ilaahay waagoon baryin irida kasoo gashay iyagoo socda u soo hanuunay. Maasha Allah, way badan yihiin, ma yara. Marka walaalahayga waxaa leeyahay meelba joogtaan, doornimo wanaagsan. Ilaahay aan isku xirno, adkaartan akhrisan baa naga Ilaahay aan u barno oo duceyno, annagana si wanaag iyo dhibaatooyinka aan uga baxno iyo waddada xaqa Alla noo tuso, aan ahaana dad Ilaahay mar walba tawfiiqda weydiista. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.